Waa mahadsan tahay, saaxiibkay Boorbilo. Aadaan ugu faraxsana caawa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan reer Muqdisho inay caawa meel public ah ay ka xusayaan xafladda 1-da Julaay oo ku astaysan xornimada gobollada koonfureed iyo midowga labada gobol ee Soomaaliyeedba ee waqooyi iyo Koonfur. Sharaf ayay ii tahay ka Bilaal ahaan inaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada ee halkan ku diyaarinaya. Keliya Muqdisho intaa loogama dabaaldegaye, waxaa looga dabaaldegayaa dhammaan afarta qaybood ee kala duwan ee Muqdisho, hadday noqoto qaybta bari, hadday noqoto qaybta galbeed iyo hadday noqoto qaybta bartamaha iyo weliyo caddaba hadday noqoto, intaasba waa looga dabaaldegayaa. Waxaana aad ugu faraxsanahay inay dhallinyaradii ku baraarugayaan meel public-ga laysugu yimaanayo. Intaana waxa ka dambeeya waa nabadda iyo amniga magaalada Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey ay hiigsanaysay iyo sanadihii ugu dambeeyay dhehe, maalmo keliya maa, sanadihii ugu dambeeyey ay hiigsanaysay. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan waxa jooga dhammaantood ay u badan yihiin wax ka yar 20 ama 25 aan dhehe ka wada yar. Aadaan ugu faraxsanahay, waana rajaynaynaa insha Allah inay xafladda noo bilaabato, fanaaniina na soo booqan doonaan, dad waaweyn oo taariikhaha nooga sheekaya imaan doonaan. Wax ka duwan wixii hore loo samayn jiray ayaa halkaa ka dhici doona insha Allah.
Marka Bilaal, isbeddel noocee jira marka sanadkii hore 2024 iyo sanadkan 2025, maxaa farqi u dhexeeya marka?
2024, 2025 keliya ma aha, wax badan ayaa isbedelay saddexdii sano ugu dambaysa dalkan. Waxaan markhaati ka ahayn in hoolal iyo afar derbi oo isku xiran in lagu xusi jiray maalmaha xorriyadda, taa oo ka dhigan in weli aan xorriyad la haysan. Laakiin tan waxay ka dhigan tahay xorriyaddii rasmiga ahayd inaan haysanno, tanna weli lagu nagaanin oo xorriyaddii aan sii fogayno oo deegaanada inaga maqan ee khawaarijta naga haysato in la xuray doono. Haddana waxa inoo sahlay waa bisaylka bulshada iyo dowladnimadii baahday iyo nabaddii aan haysannay iyo dadkii hal abuurka ahaa oo ku dhiiraday inay wax soo bandhigaan. Intaasaa inoo sahashay in caawa barxaddan la isugu yimaado. Bulshaduna waxay markhaati ka noqon doonaan live-ka ka socda madaxtooyada ee calansaarka ayaanu shaashadahan ka daawan doonnaa. Wax ka duwan wixii hore u dhici jirana way dhici doonaan insha Allah, oo halkan ayaa laga daawan doonaa bululeerkii iyo calansaarkii iyo wax walba halkaanay ka dhici doonaan. Bulshaduna waxay la qaadan doonaan heesihii wadaniyadda ah.